Magacyada marka waddankan Jabuuti dadyowgan degan way deganaayeen, dad la keenay maaha. Waa sheekada gumaysaha uu ku odhanayo dad baa laga soo qaaday Zaylac, laga soo qaaday, dad baa laga soo qaaday ku odhanaya Diridhaba, dad baa laga keenay Cali Sabeex la soo dejiyey, dadkii deganaa baa la riixay. Gumaysaha taariikh noocaas ayuu haystaa. Waa qalad, dhalinyaro iska diida. Waxa weeye dhexdiina ayaa la doonayaa in laga abuuro isnacayb, laga abuuro unbaa la doonaya, wax kale maaha. Jabuuti, magacan Jabuuti wuu jiray, ebidkiis buu jiray, oo maaha wax Faransiiska u keenay maaha. Yibuuti erey Cafar ah weeyaano, micnaheedu waxay tahay dherigeyga, dherigeyga, dheri kan dheriga wax lagu kariyo, wax lagu cuno. Dherigeyga waa halkii dherigeyga yiilay, waa halkii maaragtay degaankeyga ahaa Jabuuti, Jibuuti. Waayo waxaan sheegnay inay odhan jireen dhulkii Cafarta iyo Ciisaha. Gumaysigii markii oo xoogga ku qabsaday markaa wuxuu u bixiyey xuduudda Faransiiska ee Cafarta iyo Ciisaha, xuduudda Faransiiska ee Cafarta iyo Ciisaha. Haddana wuxuu bixiyey, haba sii kala horeeyaan oo weliba ha horeeya magaca ahaa xeebta Soomaalida ee Faransiiska gumaysta. Kaabaa horeeyey, xeebta Soomaalida ee Faransiiska gumaysta. Markii dambena wuxuu u bixiyey dhulkii Cafarta iyo Ciisaha. Deedna markaa kadib bay ahayd xuduudda Cafarta iyo Ciisaha ee Faransiiska gumaysta. Waaya waxay ahaataba Faransiis naga teg, Faransiis ma jooga iminka, adaa jooga, laakiin Faransiis weli wuu joogaayo, maskaxdiiyu kaa haystaa. Ma doonaysid af aan afkiisa ahayn inaad ku hadashid, ma rabtid, ma doonaysid qaabkiisii inaad samaysid mooye wax kale inaad samaynin. Waa adigaaba diidaya, adigaabaa dhaqankaagii kasii cararaya, af Soomaaligaagii baa sii baaba'aya, ama afkaaga Cafarta ahaa ayaa sii lumaya, aadan ku hadli karinba, sidaad doontid aadan maaragtay wax ugu fasiri karin, adoo ugu macnayn karin. Waa dhibaatada gumaysiga maskaxda ee qabsaday dhalinyaro. Baraaruga oo barta afkiina, barta af hodan baa leedahay oo qani ah ee la yidhaahdo Soomaali, ee la yidhaahdo Cafar, la yidhaahdo Carab, yaaba kaa qanisan. Cashirkani waa cashir muhiima ee taariikhda. Sidaan hore u sheegay, taariikhdu waa laba: gumaystaha miduu qarsaday iyo miduu soo bandhigay. Midda soo bandhigay waa mid isaga uu samaystay, waa wax aanan jirin. Gumayse weligaa makuu sheegay adiga iyo Cafarta iyo Oromada inay isku DNA aada wada tihiin? Abidkiis kuma sheegin, kumana sheegaya, hana ka sugin. Adigu doondoono soo raadi DNA-gaaga, baar oo ishubi, oo kan Cafarta fiiri oo kan Oromadana fiiri. Waan ku celceliyaa arrinkan. Arrinkan sababta ugu celcelinaya maxay tahay? Khayraad dehan baa yaalla dalkan, khayraad dehan baa yaalla dalkan oo min gees ilaa gees yaalla oo noocyo kala duwan ah. Waxaa la istusaa keliya iminka geothermic unbaa la istusaa, volcanicada ahaa. Waxaa lagaa raariday dhulkan inaan la dhisi karin ee dhismayaal daare ah laga dhisi karin ayaa lagaa raariday. Aawo injineernimadaadi? Maad doonatid oo cilmigaad soo ogaatid? War ma imise wadan ayaa jirta oo bad dul degan oo misna daara dhaadheera waaweyn u samaysan? Ma waxaad doonaysaa in mar walba aad u duleysnaatid gumaystihii shalay ee iminkana maskaxda kaa degay? War iska diid, iska hubi, baar horta marka hore aqoon la imow. Kolkaa aqoonta la imaata kadib samee, waa samayn kartaa. Barwaaqooyinka geothermic keliya maaha, beeraha haddii la yidhaahdo Randa haddaad tagtid, waxaan ka bixi karin ma jirto, khudaar aan ka bixi karin male, dalagyada kala duwan ee la cunaa way ka bixi karaan. Maxaa kuu diiday inaad beeratid? Waa nasiib daro. Cali Sabeex tag, waa lamid, dalagyada kala duwan ku beer oo arag, way ka baxayaan. Tusaale waxaa kugu filan Shiinaha, buuraleyda dadkan degan ee wada dhagxaanta ah, misna buurihii ka samaystay beere ka samaystay.
Iyo adigoo dhul fidsan degan, bal ka waran buurta biyihii la geynayay, ka waran adigana Ilaahay roobka kuu keenay, yaaba kaa badan, maasha Allah, oo kaydad kalaa samaysan kartaa, ceelal baa samaysan kartaa. Laakiin ninkan buurta degan wuxuu ku qasban yahay in biyihiisa hoos laga soo qaado, si walba ha loo soo qaado, ama mashiin ha geeyo ama gacan ha lagu geeyo. Fakiro, aqoon la imow. Dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Ma aha Jabuuti keliya, ma aha, waa meel kasta ee Soomaali joogto ayaa aqoon u baahan. Jigjigaa aqoon u baahan, Dirdhaba aqoon u baahan, Qabri Daare, Qabri Bayax soo tag, Marsabadii, Mooyaale, Mandheere iyo Wajeer iyo Gaarisa soo bax, Kismaayo imow, Baydhabo tag, Bakool tag, Xudur tag, oo tag Tayeglu tag, tagoo maxaa la yidhaahdaa, Geda tag, Cabuud Waaq tag, Ceel Waaq tag, gobollada dhexe mar, Muqdisho iyo Shabeellooyinka mar, Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. War meel kasta Soomaali joogta ayaan wadaa. Waqooyi Bari tag, ka bilow Garow, ka bilow ilaa Boosaaso, Qandala iyo Xaaba tag. Kalluunkii aawe? Warshadihii aawe? War qaniinimadaas baa lagu diidaya, waxaa lagugu mashquulinaya waxaanan loo joogin. Carab ma ihid, Carab walaalaynu nahay, diinta Islaamka ay naga dhexaysa, laakiin isku DNA ba ma nihi, isku DNA ma nihi. DNA gooda waa groupka loo yaqaano J ama G, annagana groupkanaga waxaa la yidhahdaa E1B1B ayaa la yidhahdaa. Evidence ka xageeya ama ka shishaysa oo caddayn la doonayo kale ma jirto aanan ka ahayn DNA-ga. DNA-ga sababta waa aqoontii baa keentay in DNA-ga laysku match gareeyo, lagu baaro wiilkan gabadhan inaad dhashay in kale, wiilkan inaad dhashay in kale, sidaas lamid inaad walaalo tihiin in kale. DNA-gaas unbaa lagu baaraa adduunka imika. Waa aqoon baa socota, aqoontii la imow. Dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon badbaadisa ayuu u baahan yahay dalkan. Markaa leeyahay waa meel waliba ee Soomaali joogta, Afarna joogta, Oromo joogta, Carabna joogta, sidii Jabuuti oo kale badbaadi u baahan yahay, Soomaaliya oo kale badbaadi u baahan tahay, Kelinka Shanaad badbaadi u baahan tahay, NFD badbaadi u baahan tahay. Maxaa badbaadin kara? Dhalinyarada aqoontooda la yimid ayaa badbaadin kara. Waa ina aqoon la timaadaan. Nin walba aqoon kala duwan la imow, tii beeraha la kaalay, tii xoolaha la kaalay, la imow tii kalluunka, la imow tii macdanta, la imow tii shidaalka. Oo aniga horey clipkan kii ka horreeyay ugu sheekeeyey in shidaalka adduunka ee Khaliijka aan idhaahde gebagebe inuu yahay, yalla yalla hadday socdaan 5 sannadood weeyaan, kadibna halkan kaydkan ay doonayeen ku talagelsan yihiin. Intaan laynaga bililiqsan ama laynaga xoogin xoogin laynaga qaadan ama maskaxda laynaga qabsan loo caqli ahaan laynaga qaadan, baraarugo aqoontiisii la imaada oo idinka soo saara oo u samaysta caqli lagu difaaco, u samaysta caqli looga shaqaysto, u samaysta. Intaba waa la samaysan karaa, waayo iyaguba way samaysteen. Maxaa inoo diiday annaga? Casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa, wuu socdaa weli. Mac salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.